Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida daclada ka joogtaan, oo mar kale muuqaal kale oo cusub oo cajiib ah. Fanaanada caanka ah ee markaasi lagu magacaabo Xaliimo Gobaada ayaa saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay baraha bulshada muuqaal laga soo duubay showgeeda si weyn u haystay. Muuqaalkaasi sidaad ku arkaysaanba waa muuqaal markaasi iyadoo stageka taagan markaasi ay markaasi fanaanadu ay dhulka ku dhacday, waxaana ay ahayd iyadoo markaasi aad u niikinaysa. Arrintani ayaa dad fara badan oo Soomaaliyeed ay ka hadleen kuna tilmaameen mid markaasi ay tahay mid lagu farxo, halka kuwo kalena ay ka xumaadeen. Xaliimo Gobaad hore waxay u sheegtay in fanka ay isaga baxday, laakiinse sanadka 2025-ka ee cusub ee haatan waxay dib u gashay fankii oo markaasi ay kasoo muuqatay show ay ku qabsatay gudaha waddanka Sweden, gaar ahaan Stockholm, halkaas oo saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay muuqaalkani uu aad u wareegayay baraha bulshada. Xaliimo Gobaada waxay ka mid ahayd fanaaniinta aadka loo jecel yahay, hase haatee muuqaalkan ayaa qac weyn ka yeersiyey iyada oo niika iska baaraysa, sidoo kalena dirac kaliya xiran, dhexdana mara ku xiratay. Waxay ahayd mid marka dadka horteeda markaasi foolxumada iyo niikada ay markaasi dadka la hortimida ugu dambeyna ay sababtay in fanaanadu ay dhacdo. Dadka qaar ayaa soo weerinaya fanaanada in dhibaato weyn ay soo gaadhay, sidoo kalena ay markaasi dhaawacantay oo stageka ay ka dhacday. Xaliimo Gobaada dadka markaasi aadka u taageera, gaar ahaan bulshada markaasi ku taxan baraha bulshada, oo muuqaalkan saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay maxay ka dhaheen muuqaaladan ila daawo.
Xaliimo soo soco hee. Adkaati waaba Xaliimo Gobaad, magacii waa laisku helay. Xaliimo soo soco iyo Xaliimo Gobaadba waa laysku helay. Haye, waxaasaa ninka marada hoosay buu dhiganaysaa. Haye, ku soco. Naa naga istaag, waxaanaa nagu soo sikinin. Naga istaag, 2025 maasanka dumar naga geline, maxaa kaa qalda? Naa naga istaag, naagu inaad hesho. Wallahi way kugu macda. 90 sano jir qaatumada ka hadlaada daartid waa Xaliimo Gobaad. Ilaahay baa ku dhaartay intay baxday xajka tagtay ee ilaahayna ballan ka qaatay, annagana markhaati ahay. Waa iska dhaafay, ma heesi doono, faraha ka qaaday. Soomaaliga heesteeda yaa la dhegeysanin. Hay, waa kan ninkii caawla soo fadhiistay 2025. Aye, jabkii ugu horreeyey ee 2025 dhaco Xaliimooyinku ku dhaco. Sanadkan annaga wuxuu noogu furmay sanad aada u wanaagsan. Sanadkan sanadkii barwaaqadoona yahaa umalaynaa ah. Xaliimooyinka jabkii ugu weynaa ku dhaco horta Xaliimo Gobada ku bilowda ayadoo niikinayso gadagaal u socota. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xaliimo, meedkan jiit, meedkan jiit, Xaliimo, Xaliimooyinka meedkan jiit. Sanadkan waa noo fadhisaa annaga saidi. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhabarka ilaahay kaa jibidhe, dhabarku way ka jabtaa umalaynaa taasi. Cod xumaa oo daba yaraa wax waabana wareerisay. Waraya salaama.
Waryaa, sanadkan cusub ee 2025 durtaba weyskaanba. Waxyaalaha halkan ka arkayna waxaa ka mid ah Xaliimo Gobaad, gabadhii Xaliimo Gobaad oo ka niikinaysa waryaa show. Mawjiyaanu xajkan ku ogaabee tiyo ka niikinaysa show baa waryaa iyadoo niikinaysa bay ka dhacday stagekii. Ma maqli jirta qooma jabe ninkiis baa jaba. Tiyo cad baan taagan haddaba maanta muuqaalka daawo. Xaliimo, ilaahay markaa waa kuu digaye, oo isku noqo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay 2025 qof kasta oo xumaan wada Ilaahay ummadda ha ka qabto. Walaashay Xaliimo Gobaad hadda ka hor waxay tidhi fanka waa ka baxay.
Xajkay tagtay, Ilaahay bay hor tagtay. Walaalle, maxaa ku soo celiyey? Maxaa ku soo celiyey, walaale? Soo intaan maaha ayahad Ilaahay caadil weeye.
Fanaanadii Xalimo Gobaad la oranayay see u niikinaysa masrax ka dhacda. Way soo xajiday, fankii bay ka baxday, way ku soo noqotay 2025 iyadoo niikinaysa masrax ka dhacda. Dam bala ku degtay. Waa caquubooyinka ka mid taha uu ku bilowday sanadka cusub. Kaaga daranka isla caquubooyinkii baanu ku guda jirnaa isaanaan rogay. Waxaan arkay ninkii Maxamed Buskud ahaa oo gabadhii ay sanadihii hore kala tageen ila lasoo dhaafiyey. Baanku iri ku dhegantaha leedahay dharkaygii walaalihiisuu siiyey, kastuumooyinkaygii, geesharyadaydii, jaakadahaygii, waxba iima hadhin. Meeshii baan tegay, bal la sheegayay meeshii Maxamed Buskud baan tegay. Mise walaashii waxayba isku soo duubtay jaakadii iyo jaakadii Muniira oo derbiga ku qallashay. Meel saa ugu qallashay baan ku yiri kabatan camal derbiga lagu suray albaabka. Beeniraad male bay tiri. Nayaahe, dee adigu wixii dharka u egay suuqa yaalloo dhan haddaan dharka u eg soo qaato, Maxamed Buskud baa i siiyey. Ila 25 baa lagu jiraa, been lama sheegi kara ilaa intaa Faarax ma karbaashi karna, xaqiiqadaanu ku dhimanaynaa. Waxaan ku idhi Muniira waa khaldan tahay maanta. Bidaar bay ka daba tagtay, la dallacayo, faray keentay, ninkii way daba gashay, kama xishoon. Haddana dharkii walaalihiisay ku qabsatay, tiri anaa iskale. Waaryaa Maxamed Buskudow, annagaa runta kuu sheegayna, khaadkaadaa iskale. Life soo gal, dharkoo dhan ururi, banaanka dhig, meesha qashinka tuweeda hantiga ku rid, annaguna aanu daawano, markhaanti kaa noqono. Dharba iyo guri kugu hadhin, dacas ha reebin baan ku yidhi, kuwii suuligu ku geli jirtay ha reebin. Miyaad waalantahay adigu? 25 baa la marayaaye. Waxaba inta life soo gashid ururiyo, waxaa tirahda waa kuwa dharkeedii iyo alaabteedii, iyo igu mana sheegan. Tuweeda hantiga ama qashinkaba kurid, isdhaafi. Intaa ka badan walaalle dee waa dulmiye, kabahii dacaskay kula kormartay. Yaa inaa lilaahi, dharkiiba laysku qabsanaya. Waa caquubooyinkii ka mid tahay. Waxaan kaloo caquubooyinka ka mid ah gabadh qaawan, iyadu qaawan oo qof kale asturaya, ayadiibaa qaawan oo dharkiiyo dircii laga dhex arkaa, markaasay qof asturan sii asturaysaa. Nuxurka ah gadaal baan kaga darayaa sanadkani, horey keeni maayey. Aan kugu dhuuqo haniyo ninkeeda waa kala tegan baa leeyahay. Hadday rooraan waxba kama jiraan. Adeer, laba qof oo isqaba reer kumantow ha dhex gelinina, qac ha raadsanina. Sanadkan ilbaxa daawada oo dhaafa, Allah kuu sahlo u qora. Waxba kama jiraan hadday rabaan. Yaa dhex cararka joojiya, yaa way salaamayaan.